Qodobada ugu waaweyn warka markaan kusoo dhowaada. Guddiga doorashada dadban ee heer federaal oo faahfaahin ka bixiyey dib u dhaca doorashada dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay weerar ciidan lagu dilo hubna looga furtay oo ka dhacay deegaanka Bacaadweyn ee bariga gobolka Mudug. Koox hubaysan oo askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ku dilay deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xubnaha beesha caalamka kala hadlay xaaladda amni iyo tan cadaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo guddoomiyaasha degmooyinka maamulkaas ku amray inay bilaabaan qaadista canshuuraha maamulka. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi oo ka hadlay xiriirka hoos loo dhigay ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo maanta ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee HIV AIDS. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo goordhow war ka soo saaray xiriirka xumaada ee Soomaaliya iyo Kenya. Muslimiinta Faransiiska oo walaac ka muujiyey tallaabo la sheegay inay dowladda waddankaasi qaadayso.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, waa 1da bisha Disembar sanadka 2020. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa noo warramaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Cabdille Maxamed. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Guddiga doorashada dadban ee heer federaal ayaa faahfaahin ka bixiyey dib u dhaca ku yimid doorashada dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Sida ku caddaa heshiiska siyaasadeed oo ay gaareen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, ayaa waxaa maanta loo ballansanaa ilaa iyo 10-ka bishan in la doorto senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, balse ma aysan dhicin oo dib u dhac ayaa ku yimid. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa waxay kaga hadleen dib u dhacaasi iyo waxyaabaha sababay. Cabdijabaar Cabdulaahi Faarax oo ah afhayeenka guddigan ayaa ku tilmaamay dibudhaca ku yimid doorashada in ay sababtay xubnaha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay u soo magacaabeen guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo aanan imaanin magaalada Muqdisho, islamarkaana fasax ka sugaya madaxdooda.
Waxaa howlaha haatan socda ka soo qayb galay oo kooramka jooga waxa weeye mataqaanaa xubno gaadhaya 20 xubnood, 25-kii xubnood ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ku soo baxay digreeto rasmiya muddadii taariikhdu ahayd 4-tii Noofembar 2020. Guddidu intii ay shaqaynayay wuxuu xidhiiro kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah xubno afar ah oo ilaa haatan naga maqan, oo xubnahaas oo ahaa afar xubnood oo ay soo kala magacaabeen dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Puntland. Xubnahaas walaalahayna ee magacaaban balse ilaa iyo hadda aan soo xaadirin oo caqabad taagana, islamarkaana maanta muhiim u ahaan lahayd inay joogaan si howlaha shaqada ee hadda waxa weye qaranku noo igmaday aan u dardargelino, islamarkaana ay noo sheegeen markii xidho kala duwan lala sameeyey inay nagu soo biiri doonaan, balse ilaa iyo haatan aanay wax ka suurtogeli jirin. Haddaba annagoo og in muddo bil ah uu jiray guddidan, haddana jiro dibudhac jalwadeed oo saameeyey wakhtiyadii loo ballansanaa in doorashada loo dareero, waxaan rabnaa inaan mar kale ku baraarujino in sida ugu degdegsiya badan noogu soo biiraan, maadaama ay maalmo kooban uun naga xigto xilliga loo asdeeyey doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka oo diyaarinteeda aan hadda ku guda jirno. Waa muhiim in xilligan adag iyo wakhti kale oo dheeri ah dalka aanu ka sii lumin, laguna sii jiri karin wakhti kaleoo dheeri ah inuu sii lumo. Mar kale waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno in shaqada guddidu ay meel fiican marayso, si dhaqso ahna aan u gudageli doono waajibaadka naga saaran inaan dalkan gaadhsiino doorasho wakhtigeega ku qabsoonta oo xor iyo xalaal.
Afhayeen Cabdijabaar ayaa intaa raaciyay hadalkiisa in muddada bisha ah oo ay magacaaban yihiin ay qabteen shaqooyin badan, haatanna ay u dhiman tahay keliya in qabashada doorashada ay gudagalaan.
Wuxuu guddida ka kooban yahay xubno ay magacowday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka yimid xubnaha dowlad goboleedyada ee qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka dhashay heshiiskii siyaasadeed ee madaxda labada heer ay ku gaadheen magaalada Muqdisho 17-kii Disembar 2020. Magacaabista guddidan waxay ka timiday kadib habraacyadii heshiiskaas la dhammaystiray, ayna ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna saxiixay madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tan iyo intii guddidan hawshiisa ku guda jiray waxa uu qabsoomay Ama noo qabsoomay inaan dhammaystirno qodobada soo socda: tababarka hirgelinta doorashooyinka dadban, guddida xalinta khilaafaadka iyo guddiyada maamulaya doorashooyinka Somaliland iyo gobolka Banaadir. Qabyo qoraalka xeer hoosaadka guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal. Xeerka hufnaanta doorashooyinka oo tilmaamaya sida ay doorashooyinku u dhacayaan, sida diiwaangelinta loo sameynayo iyo shuruudaha laga rabo dadka tartamaya iyo codbixiyayaasha. Xeerka odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo ergada doorashada. Xeerka habraaca diiwaangelinta ergada. Waxa kale oo guddidu hadda gacanta ku hayaa shuruudaha habraaca jalwadka doorashooyinka iyo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo habraacyo kale oo muhiim u ah qabsoomidda doorasho hufan oo hanaankeedu wanaagsan yahay, islamarkaana wakhtigeeda ku dhacda.
Cabashada ugu badan oo ay qabaan musharaxiinta doonaya qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ah guddida doorashada iyo khilaafaadka, maadaama ay tilmaameen in ay ku jiraan xubno ka mid ah ciidanka NISA iyo shaqaale dowladeed. Waxa ayna dalbadeen in la baabi'iyo gebi ahaan guddigan, islamarkaana la magacaabo guddi dhexdhexaadin kara doorashada dalka, balse arrintaasi ayaanan muuqan.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa war ka soo saaray go'aankii xukuumadda ugu yeeratay safiirkeeda. Xuseen Cabdille Maxamed oo istuudiyaha kuwaad ee idaacadda Kulmiye igula sugan ayaa faahfaahinta inoo hay. Xuseen Sudhow.
Cabdisataar, warkan hadduu soo baxay waxaa soo saaray Golaha Midowga Musharaxiinta, waxayna sheegeen inay walaac xoog leh ay ka muujinayaan go'aankii xukuumadda muddo xileedkeeda dhammaanayo ay ka qaadanayso arrimaha muhiimka ah ee saameynaya danaha qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu yidhi qoraalka, golahu wuxuu u arkaa go'aanka ay xukuumadda hoos ugu dhigayso xiriirka Kenya inuu yahay mid loo isticmaalayo ololo doorasho oo aan loo xeerinin danta qaranka iyo midda shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu yidhi golahu wuxuu madaxweynaha uga digayaa in uu siyaasadeeyo arrimaha dibadda dalka una adeegsado ololo doorasho, naceeb iyo sidoo kale cadaawadna uu ku abuuro dalalka diriska ah oo dano waaweyn kala dhexeeya Soomaaliya, sida Kenya oo ay ku nool yihiin malaayiin Soomaali ah oo isugu jira ganacsato iyo dad kaloo arday ah iyo dad qaxooti ah. Goluhu wuxuu ka walwalsan yahay baa layidhi saameynta taban ee xiriir xumida labada dal ee ku yeelan karto Soomaalida ganacsiga waaweyn kule gudaha Kenya, ardayda wax ku barata waddankaas, qaxootiga ku nool xeryaha waddanka Kenya oo dhibaatooyin wajahayo, iyo sidoo kale guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku safraya gudaha waddanka Kenya. Sidoo kale waxa ay qoraalka golaha musharaxiintu ay ku yidhaahdeen waxaa xusid mudan in sanadkii 2016 ee Kenya ay ahayd saldhigga ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee hadda talada haya, wakhtigiisana uu gabagaba yahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo halheeska ololihiisa doorashadana uu ahaa in Itoobiya ay tahay cadowga Soomaaliya, Kenyana ay tahay saaxiib. Laakiin xilligan sida aan u aragno ama muuqataba, wuxuu madaxweynuhu saaxiib ka dhigay Itoobiya, wuxuuna cadow ka dhigtay Kenya. Xiriirka ay Soomaaliya la leedahay dalalka diriska ah waa inuu ku salaysnaadaa danaha joogtada ah ee dalku ka leeyahay waddamada diriska ah, danaha dadka Soomaaliyeed, rabitaan iyo sidoo kale waa inuu ahaadaa mid go'aan laga fakar ahaadaa, laakiin uusan noqonin rabitaan shakhsi, laablakac, ololo siyaasadeed iyo mid abuuri kara khatar weyn oo dadka Soomaaliya soo wajahda, ayaa lagu yidhi qoraalkan goordhow ka soo baxay Midowda Musharaxiinta.
Aad baad u mahadsan tahay Xuseen Cabdille Maxamed ayuu ahaa uu inoo faahfaahinayay Golaha Midowga Musharaxiinta oo warka soo saaray go'aankii xukuumadda ugu yeeratay safiirkeeda. Dowladda Soomaaliya markanna haddaan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay weerar ciidan lagu dilay hubna looga furtay oo ka dhacay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudugga. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya waxay ku bogaadinaysaa shacabka deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudugga dagaalkii geesinimada lahaa ay kaga hortageen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab iyo sidii ay isku barbartaageen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intii lagu guda jiray howlgalkii ay uga hortageen weerar ay Al-Shabaab ku soo qaaday deegaankaas shalay Isniintii 30-kii Nofembar 2020. Guuldaradii shalay lagu gaarsiiyey Al-Shabaab weerarka ay ku soo qaadeen Bacaadweyne waxay tusaale cad u tahay in haddii shacabku ciidanka ay garab istaagaan si fudud lagu joojin karo weerarada iyo dhagarta cadowga u soo maleegayo ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Mudane Cismaan Dubbe ayaa yidhi taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu xaqiijiyey in lagu dilay Al-Shabaab 51 qof oo ka tirsan, lagana qabtay 6 qof oo dhaawac ah oo isugu jira horjoogihii weerarka hogaaminayay.
Waxaa sidoo kale ku dhintay 15 qof oo isugu jira askar iyo shacaba. Sidoo kale wasiirka oo hadalkiisa sii wata oo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya waxa uu tacsiye u diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi. Kooxo hubaysan ayaa askar ciidan ka tirsan booliska Soomaaliya ku dilay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa inoo warramaya.
Deegaanka Weedow ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa wararka ay ka helaysay idaacadda Kulmiye ay sheegayaan in halkaasi kooxaha hubeysan ay dil iyo dhaawac ka geysteen duhurnimadii maanta. Kooxda hubeysan ayaa dishay askari ka tirsan ciidanka dowladda oo saarnaa mootada loo yaqaana Fekon, halka ay dhaawaceen askari kale oo la socday marxuumka geeriyooday. Wararka ayaa intaasi ku daraya in askariga dhaawacmay uu isna geeriyooday kolka la geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Goobta uu falka ka dhacay ayaa la sheegay in ciidamada dowladda ay ka sameeyeen baaritaano ay kaga gol leeyihiin soo qabashada ragga falka ka dambeeyey, inkastoo goor hore ay baxsadeen sida la tilmaamay. Maxamed Axmed Koofuro oo ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay in maalmihii dambe deegaanka Weedow ee duleedka magaalada Muqdisho lagu dilay dad gaaraya ilaa iyo 5 ruux haddii lagu daro labada maanta la dilay.
Deegaanka Wedow maanta abaar 2 saac maray aheed dil ka dhacay. Laba nin oo mooto saarna lagu dilo, ninna kolley askari waa dhar askari oo labisnaa, midka kalena kolley dhar shacab uu watay asagan, laakiin askartaas waxay leeyihiin askari iyo lababa ahaayeen. Kolley mid dhaawac lagu qaaday, laakiin mid meesha ku nafbaxay. Habeen saddexaadna iyadana labaa lagu dilo, labadaas nin, laakiin kolley dad shacabaa lagu sheegaya, laakiin dadka qaarna waxay dhaheen waa askarna lasmidii ahaayeen, laakiin ma la hubo, wax la hubo ma, laakiin waan maanta waa mid kamida waa labisnaa, meel labaajaboorka la yidhaha lagu dilo, ma fahamtid?
Si fiican.
Marka dad kalena waa iska jiraan oo dadka way baqaayaan oo qofku arkaba waa lakala cararay, suuq waa lakala cararay, haddana mar ciidamada lagu soo daadiyay, mar kale haddana waa marka basooladay wateen.
Haye, cid la qabtay ma jiraan oo ciidamadu gacanta ay ku dhigeen?
Maya, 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 ciidanka mar dambe yimaadeen. Ciidanka inta badan magaalada geesay ka jiraan oo maba ka warqabaan. Markay wax ka dhacaan kadib oo nus saac ka soo wareeg kadib ay yimaadeen. Marka meydkiiba meesha ka qaadeen oo xoogaa ay meel labaajiboorka la yidhaha nimanka meesha lagu dila meesha waaye, meydkii qaadeen dhankaas CID xaggiisa inay u wadeen aan umalaynaya, iyo meel kale inay ku leexdeen ma naqaan. Laakiin deegaanku dadka aad ay u cabsanayaan oo habeen horena laba nimaa lagu dilay, maantana laba, daraadna kasii hore maalin afraadna nimaa lagu dilay. Adigu deegaanku dhib kali waxaa kaloo kusoo kordhay deegaanka niman dad baanahayn oo kusoo kordheen oo mararka qaarkood dukaamo ka dhacaya oo iska socdo, laakiin alle aqoon oo la dhihi karin waa tuugi dadka iska dhacaysa, marmar waa iska timaadaa. Marka dadka cabsi badanaa ku jirta.
Falkan ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada booliska Soomaaliya ay sheegeen in habeennimadii xalay ay toogteen ruux la sheegay inuu miino dhigayay waaxda Horseed ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Saraakiisha booliska ayaa sheegay in dilka ruuxa miinada aasayay uu yimid ka gadaal markii ay dagaalameen isagii ciidanka booliska.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xubnaha beesha caalamka kala hadlay xaaladda amniga iyo cadaaladda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, shirkan uu guddoomiyey ayaa ujeedkiisa ahaa sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ee dalka iyo midda doorashada, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen cadaalad, maadaama hay-adaha cadaaladda ee dalka cabashooyin badan laga muujiyey. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hay-adaha cadaaladda iyo amniga, wakiilo ka socday Qaramada Midoobay, Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo bahwadaagta caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhinacyada amniga iyo cadaaladda. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sidaan sheegay.
Saaka waxaa halkan ra-iisul wasaaraha uu ku furay shirka looga hadlayo arrimaha amniga iyo cadaaladda sanadlaha ah ee lagu dabagalo shaqooyinkii hore loo soo qabtay, laguna qorsheeyo shaqooyinka la qaban doono. Saaka halkan sidaa uga soo jeedeen waxaa ka soo qaybgalay wasiirada amniga iyo cadaaladda, hay-adaha quseeya arrimaha amniga dhan. Waxaa nagala soo qaybgalay sufarada arrimaha amniga wax naga caawiya ama dowladaha arrimaha amniga naga caawiya iyo maaragta hay-adahooda. Waxaa looga wada hadlayaa, lagu qorsheynayaa, lagu dardargelinayaa arrimaha amniga iyo cadaaladda. Wasaarad walba iyo qorshaha ay amniga ugu talagashay ayay ka hadlaysaa. Wasaaradda cadaaladdana hawsheeda waxay tahay in cadliga iyo umuurihiisii ay oo looga maarmin arrimaha amniga ay qayb ka qaadato. Guud ahaan shirka intaasaa ayay hawshiisu tahay. Ra-iisul wasaaraha noo furay. Haddii Ilaahay yidhaahdana Isla maalinimadan ayuu noo soo gebagaboobi doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo qorshe dhammaystiran oo sanadka 2020-ka wax weyn ka bedeli doona arrimaha amniga iyo cadaaladda in lagu fuliyo.
Danjirayaasha iyo wakiilada shirka ka qaybgalay ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay wax ka qabtaan amni darrada baryahan dambe kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho ee gobolada dalka, maadaama qaraxyo ay dad ku dhinteen iyo weerar toos ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay fuliyeen.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddoomiyaasha degmooyinka maamulkaas ku amray inay bilaabaan qaadista canshuuraha maamulka. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta soo xiray shirweyne ay isugu yimaadeen guddoomiyaasha gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Ujeedka shirka oo ahaa sidii loo heli lahaa dhaqaale aruurin iyo canshuuro laga bilaabo degmooyinka gobolada saddexda ah ee Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Waxaa goobjoog ahaa kulanka dhammaan guddoomiyaasha gobolada saddexda gobol iyo degmooyinka xorta ah ee hadda gacanta ay ku hayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmooyinka qaar waxaa ka jira dhaqaale xume aad u xoogan, ayagoona qiray in aanan suuragal ahayn in xilligan in canshuuro laga bilaabo. Degmooyinkaasi waxaa ka mid ah cunaqabateennada ay saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Diinsoor, Qansax Dheere, Waajid, Xudur oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay qaabka canshuuraha loo ururin karo, waxaana sidoo kale arrintaasi sii xoojiyey wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Degmooyinka madaxweyne una islena sanadkan ani canshuur laku bilaabo December laka jar ani la diyaar garow 2021 ani ku bilaawata degmada Afgooye, Baydhabo haddaba ku socota. Way fadaana degmada Marka, Baraawe, Qoryooley iyo degmo ilaa iyo meel rahay dhowr degmo ku badan yihiin, ilaa 10 degmo oo kale ani toosnan ku bilaabo. Markan wayn sameey doona A iyo B.
Dhaqaalahana meelos kama gonye. Waa dabcan Koonfur Galbeed waliba ku koobantaa qaabka Soomaaliya, nidaamka oo dowladnimada qaadata waliba federal state iyo may laraay dowladaha hoose waay. Dowladaha hoose iyoon wali leeyihiin nidaama leeyihin, authority iyo qaab iyoona shaqeeyana leeyihin. Statekana saas oo kale. Marka qof kasta maandheeda leeyi, wasaaradaha oo stateka saas oo kale maandheeda leeyihin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan arrimaha dhaqaalaha, isu socodka iyo isagoona dardaaran u jeediyey dhammaanba guddoomiyaasha gobolada iyo kuwa degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sideedaba dowladnimada waxay u baahan tahay marka ugu horeyso wada shaqayn iyo isku xirnaan iyo kala dambayn iyo nidaam iyo amar kala qaadasho yahay kow saldhig u ah. Markii intaas la helo yaa waxaa bilaabanayso shaqadii dowladnimo say ku bilaaban lahayd. Dowlad aanan dhaqaalo iyo amni lahayn dowlad ma ah. Maamuladana wali la kufaday walaa unu inta iska koyni wali waahaa inii qorshaha amniga sugistiya ah sida aan horan sheegi la isku kaalada lankastana dadka la wacyigeliyo. Ciidan iyo filan qabna, qalabna iyo filan qabna, walina noofaday dhagaagna layna noofadee. Dadka dulaysaday dulliga ku qaadnoo la fadee. Amniga madan wali faday hay'ado qaasayaa mas-uul ninka e iyo ku shaqeeyahay waajibka isin sinsaaran wali waaha degmooyinka isin roogdaan shacabka isin mas-uulka ah si ka suurtagaloo lindhagaago la fadee. Wasaaradda maaliyaddana wali ka amaraane walaagi canshuur ah oo waajib ah inin la qaado, inin laka dhagaaga sidii leen qaadi lahay. Degmooyinka sidaasoo kale guddoomiye kasta degmo wali la faday inuu isu suubsado minishiibiyadii canshuurta qaadaasi, canshuurtii hoose ilaahow geeka dhan $100 la qaado.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa ka hadlay xiriirka hoos loo dhigay ee dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Maslax Abuubakar Xaaji ayaa warkan magaalada Nairobi ka soo diray.
Tan iyo markii dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadatay go'aan la xiriira in safiirkii Kenya ku matalayay Soomaaliya dalkiisa wadatashi dib ugu soo laabto, safiirkii Kenya Soomaaliya ku matalayayna ay u yeeratay, guud ahaanba Soomaalida ku nool dalka Kenya siyaabo kala duwan ayay u hadalhayeen xiriirka labada dal ee sii xumaanaya iyo saameynta uu ku yeelan karo.
Xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi ayaan waxaan la hadalnay qaar ka mid ah Soomaalida halkaasi ku nool, iyaga oo ka warbixiyey dareenkooda la xiriira xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya iyo halka uu haatan taagan yahay.
Marka waxaa waaye khilaaf maaragtay faa'iido uu keenayo ma leh. Nabad unbaa wax kasta ka wanaagsan. Nabaddii maaragtay wixii oo khilaaf jira in nabad lagu dhammeeyo, kalsooni lagu dhammeeyo, oo maaragtay labada madaxweyne wada hadlaanaan maaragtay muhiimad ah.
Kenya iyo Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya waa laba walaalaa, waa hal dhiiga, waa Afrikaan. Inay miiska wadahadalka ay ku wada dhammaystaan ayaa fiican. Dadka ka dhex shaqaynaya dulmigana in layska qabto.
Kenya goormay cadow noqotay? Shal annaga markaa baaba'saneen oo waxaa waaye dalka oo baaba'sanaayo, dalka ahay dal maaragtay laysku aamini karin, dumarka carruurta lagu aamini karin. Dalka u soo ordeyna Kenya oo ahay waa haddii runta yani la rabo, ma garatay? Kam imise Soomaaliyeed oo aan ognahay oo dalka joogaan oo sharci la'aan ku joogaanaa jiro. Kam imise Soomaaliyeed oo ka ganacsato yaa oo waxaa waaye ayagoo shati aana haysan joogaan oo ka ganacsanaa jiro, ma garatay? Saas ay tahay Kenya kuma ay mashquusho, waxay ka dhigataa walaal, walaalaheen waaye ayay dhahdaa. Adduunkana dan way jirtaa, dalka annaga waa u daneynaa, ayagana waa noo daneeyaan, laakiin danta baahidan heesaa wax walba ka daran.
Hadda Kenya qaxooti aad iyo aad u fara badan ayay haysaa oo waddankeeda intaasoo sano ku nool, oo wax oo hadda maanta hala guura haddii la dhaha xataa aan maantii beri la rari karin. Marka wallaahi Soomaaliya iyo Kenya waxaan dhihi lahaa 100% inay wada xaajeysi ku dhammeeyaan arrintooda.
Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ee HIV AIDS. Hanad Maxamed Karaama ayaa inoo haya.
1da bisha Diseembar sanad walba maanta oo kale waxaa dunida laga xusaa maalinta cudurka Aidiska adduunka, waxaana maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan lagu xusaya maalintan. Xuska maalintan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo guddiga ka shaqeeya ka hortaga cudurka Aidiska. Cudurka Aidiska ayaa dhibaatooyin badan ku haya malaayiin qof oo ku nool dunida. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay gudoomiyaha guddiga kahortaga cudurka Aidiska Axmed Maxamed Jimcaale, isagoona ka sheekeeyey dhibaatooyinka ay qabaan dadka la nool cudurkan.
Waxay u baahan yihiin maaragtay hooy, markay guryihii waa laga bixinaa, gurihii waa laga bixinaa. Markii la ogaado HIV positive qofkan, guriga waa laga saaraa. Ilmihii xataa ilmahoodii qaar negative ah iskuulaadkii waa dhigo waayeen, sababtoo ah waalidkiyaa positive ah. Marka waalidkiyaa la farfiiqaa ilmihii. Marka waxay noqotay in iskuulkii xitaa laga taqooro ayagoo qaarkood negative yihiin, ay waxbarashadii ka fadhiistaan maaragtay. Marka dhibaato weyn waxaa noqotay takoorka iyo daryeel la'aan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay Senatar Cismaan Maxamuud Dufle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Axmed Xuseen.
Waa khatar weyn oo weli u baahan keeni karta qarax. Marka waxaa loo baahan yahay in aan la dhihin nambarka waa intaa, intaasuu ku hooseeya, marka walwal kama qabno lama dhihi karaayo. Saas awgeed waxaa loo baahan yahay wacyigelintii, keergarayntii, ka hortagii, muxuu ahayto howlaha muxuu ahayto ku wajahan HIV AIDS in sideeda laga xoojiyo. Wasaaraddana aan runtii waan ogahay dadaalkay wado ay u iskaashanayaan guddiga iskaag in aada la sii wado.
Marka qofka aidiska qaba iyo qofka cagaarshowga qabo waa isku mid. Wax siyar kulligoodna dee siyar biological laga qaadaa, wax kale lagama qaado. Ma aha micnaheedu qofka aidisku ku dhacay inuu qof xun yahay. Isku timajara laga qaadaa, dhiig lagu shubaa laga qaadaa, saa laboratory laga qaadaa, wax yar wax ku xageeyoo yar baa laga qaadaa oo irbadaha jidka lagu tuuray. Inkastoo ay u badan yihiin dadka seropositive, dadka oo yani irbadaha iyo isticmaalay aad ay isugu gudbiyaan dadka toxiga dependentiga oo daroogooyinka isticmaala.
Soomaaliya bukaanada qaba fayraska dhaliya cudurka Aidiska ayaa laga takooraa dadka kale, taasi oo adkeynaysa in bukaanka uu helo daawo, iyagoona inta badan dadka ay qarsadaan cudurkan.
Halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. U diyaargarooba wararkii dibadda. Toddobaadyadii lasoo dhaafay muslimiinta Faransiiska waxay dhexda u galeen doodad siyaasadeed iyo tan fikirka ku dhisan ee ku saabsan xuquuqdooda, xorriyaddooda iyo tan noloshooda maalinlaha ah. Qaar ka mid a muslimiintaas waxa ay ka baqayaan in mar uu dalka Faransiiska raadiyo tallaabooyin adag oo wax looga qabanayo weerarada, isagoo hal dhinac marinaya dhammaan muslimiinta ku nool dalkaas una arka inay yihiin kooxo isticmaala rabshado.
Cabsidan waxay xoogaysatay shalay kadib markii ay rabshado dhex mareen booliska Faransiiska iyo dibadbaxayaal ka cabanayay sharciga ammaanka oo qaarkood ay sheegeen inuu caqabad ku yahay xorriyadda. Dhinaca kale, waxaa qaarkood ay aaminsan yihiin in falcelintii ay ahayn inaan la iibsan badeecadaha Faransiiska ee muslimiinta dunida ay ka bixiyeen sawiradii wargeyska. Sannadkii 2019 waxa ay kooxdu diiwaan geliyeen ilaa 789 ficil oo la xiriira nacaybka loo qabo muslimiinta, iyagoo sheegay in 59 ka mid a falkaas ay geysteen waaxyaha dowladda. Guud ahaan warkii habeenimood kala socoteen Radio Kulmiya, dhegeystayaal, waa naga intaa. Ciddii uu saga waxay dib kaga heli karaan kulmiyanews.com.